Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii ku caanbaxay curinta dhaantooyinka, ayaa waxa uu in muddaha ku xanuunsanayaa gudaha wadanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada wadanka. Abwaanka oo si gaara ula hadlay TV-ga Ariel ayaa ka sheekeeyay taariikhdiisii abwaannimo iyo sidoo kale xaaladiisa caafimaad ee wakhtigan uu ku sugan yahay. Abwaan Baarleex ayaa qaab sugaaneed uga codsaday bulsho weynta Soomaaliyeed inay gurmad caafimaad u fidiyaan, waxaanu xusay in xaaladiisa caafimaad aan dalkan gudihiisa waxba lagu qaban karaynin, sidaas darteedna uu sheegay inuu u baahan yahay taageeridda bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaahi oo dunida ay ka joogaan.
Anigu abwaan Cabdullaahi Xirsi Baarleex ahaan, 77-kii Soomaalimoyin oo markaa isku duuban, ciidamaha Soomaaliyeed waxay ku dagaal galeen cajaladahaygii beebeeyaday ku xidhnaayeen. Waxaa ka mid ahaa anaa dhowrna dilay, dhowrna dhaawacay, waan dhadhamiyeyoo dhiigga Xabashidaa dheefta ugu macaan. Hadda waa Axmaaradii hore, ma aha kuwa hadda jooga ee Tigreyga ah. Kuwan ilmaadeer baanuna, waa reerkanaga. Herar iyo hawaasa lahayow la helo. War magaaladaa looga tegi galbeed, ma garoonkii bay weli gaardidaa iyo goday dulli kugu dhacayay gaalku doqonsana ka baxay markii la yidhi dib u dhowray, qalbiga ay xumaado. Waxaa idhi qarsho weeye qalbigu armoyga qarxaa.
Qarsha weeye qalbigu.
Wakaa. Anigu ciidanka Soomaaliya kabtan baan ku gaadhay. Waxaan madaxahayn weligay lama shaqayn. Nin guubaabiyaa oo caana oo ciidamaha dagaal geliya yaan ahaa. Waraaqihii iyo caddayntii halkay ku jiraan waan idin tusi doonaa. Walaalow, awoodda Ilaahay baale, mahad waa ka gaadho. Wixii yimaada boqorka weyn baa ku mahadsan. Anigu waan xanuunsaday, wadnahaana layga asiibay. Wadnaha haddii layga asiibay, faalaf baa la idhaha, faalaf oo dhiigga firdhiya. Qayb ka mid ah yaa bahalkii dhiigga firdhinayay baa daciifay. Dhakhtarkaan u tagaaba wuxuu idhaahdaa waa wax dhib yar, waana meel fiican meeshaad ka jiran tahay oo la bedeli karo. Laakiin de xanuunku walaala wuu igu raagay. Muddo badan baan jiranaa, xanuunsanaa, xanuunsanaa. Waxba dhuuxow yaana hadal badan kuu sii gelina. Haddii ayrada geela dhulug baadliya roob amar ay ololeyso oo in ayra ku qooqo oo afka uu kor u taago oo abuurka saa wax yidhaahdo oo micidu ay ololayso, markaa uursamaanta iyo doogga way isu soo ololaa.
Isu soo ololaha.
Haddii aarka libaaxu barya ayda ku raago oo dhulug baadana joogo, agan meelana yaallo ama buuraagtood iyo dooxa uu ka adeegto oo wuxuunuu afka saariyo ayradiisii halaad iyo ugaadh uu heli waayo, oogta waage salaada adxuhu bixiyaa, adinkuu kor u qaadi, afkana wuu kala qaadi, micidu way oloshaa. Anigu eeridii Xamarweyne ilaa uurka Kismaayo ama Raaskambooni agteeda, ardaagii Xamarweyne ilindideediiyo Jawhar ka adeeg ummadda, aftintii Beledweyne, Hiiraanay udubkaaga afka Dhuusa Mareeb, Gaalkacyoy ilintaada waxa jooga abwaan. Waxaan ahay nin islaana oo halkaa uurka dhexdiisa iyo wadnahii la abbaaray oo yasiiba ku gaadhay. Horta waa Ilaah amarkii umuur meeshay keentay. Dhakhtaruun arag weeye, ha ku eegana weeye, ha asteeyana weeye, aad xanuunka ilowdid. Arrinkaygii wakaa ninna waxba uma haysto. Haddii dhakhtar lay geyn karo oo ilmaadeerayaalow nin abwaanoo idin dhex yaallaana waddanka u ku xaq leh oo soo shaqeeyey dhakhtar lay geyn karana, ha lay geeyo, ceeb maah. Dadka la geynayaan ka mid ah. Haddii awood loo waayo oo dowladdii Soomaalida dhownaad geyn kari weydana, baasaboorradii un carruurtii ha laygu dhex celiyo.
Nimco Xuseen Cusmaan, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Muqdisho.